Aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska, House of Commons, ayaa shalay dood ka yeeshay aqoonsiga Somaliland, waxaanay xildhibaanada doodda ka qayb qaatay dhammaantood isku raaceen muhiimadda ay gobolka iyo dalalka reer galbeedka oo uu Ingiriisku u horreeyo ay u leedahay Somaliland oo aqoonsi ka hesha beesha caalamka. Mudanayaasha ayaa u soo jeediyey dowladda Ingiriiska inay qaadato go'aan geesinimo leh, islamarkaana ay ka shaqayso sidii ay Somaliland uga caawin lahayd inay noqoto qaran madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Dooda mudanayaasha aqalka hoose ee dalka Ingiriiska ayaa ka dhalatay mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo uu golaha horgeeyey xildhibaan Gavin Williamson, xisbiga Conservative-ka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Xildhibaanka ayaa socdaal ku yimid Somaliland xilligii uu ahaa wasiirka waxbarashada dalka UK sanadkii 2019-kii. Fadhiga baarlamaanka Ingiriiska ee shalay waxaa fadhiyey oo goobjoog ka ahaa doodda lagaga hadlayey qadiyadda Somaliland xubno ka tirsan wasiirada dalkaasi, kuwaasi oo la hordhigay su'aalo iyo soo jeedimo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland. Haweeney ka tirsan baarlamaanka UK ayaa dowladda ay ka tirsan tahay hordhigtay qaladka siyaasadeed ee mowqifka xukuumadda ra-iisul wasaare Boris Johnson ee khuseeyey go'aaminta aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland. Xildhibaan Rushanara Cali oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Bangaladesh oo ka tirsan dalalkii uu Ingiriisku gumaysan jiray ee ku midaysan ururka barwaaqa sooranka ayaa sheegtay in ay tahay qalad aan layska indhatiri karin in aqoonsiga Somaliland lagu xidho wadahadallo dhex mara Soomaaliya. Su-aasha arrintani ku saabsan waxa ay weydiisay wasiirka arrimaha Yuruba u qaabilsan UK, Chris Heaton, oo ku sugnaa fadhiga baarlamaanka. Haweeneydani waxa ay tusaale u soo qaadatay dalka ay u dhalatay ee Bangaladesh xilligii uu ololaha ugu jiray madax bannaanida iyo in ay ka go'aan dalka Bakistan, xilligaasi oo dowladda Ingiriisku taageertay madax bannaanida Bangaladesh. Waxaanay sheegtay inay fadeexad iyo ceeb ku tahay dowladda Ingiriiska inay ku doodo in madax bannaanida Somaliland ay ku xidhan tahay wadahadal dhex mara Soomaaliya. Waxaan doonayaa in aan tusaale u soo qaato waddankii aan ku dhashay ee Bangaladesh. Dowladdii Ingiriiska ee markaasi jirtay waxa ay si toos ah u taageertay gooni isutaagga waddankii aan ku dhashay ee Bangaladesh oo markaasi halgankiisii madax bannaanida kula jiray waddanka Bakistan. Dowladda Ingiriisku may odhan Bakistan ha go'aamiso gooni isutaagga Bangaladesh. Wasiirku miyaanu u arkayn wax lala yaabo in ay tahay taa cagsigeeda in iminka la qaato oo la yidhaaho Somaliland iyo Soomaaliya iyagu ha dhammaystaan howlahooda? Sidaasi ayay tidhi xildhibaan Rushanara Ali. Dooda Marwe Rushanara Ali waxaa taageeray islamarkaana carabka ku adkeeyey xildhibaan Gavin Williamson oo mowqifka ay dowladda Ingiriisku ku xidhay aqoonsiga Somaliland ku tilmaamay mid ka soo horjeeda dowlad wanaagga iyo taageerada ay mudan yihiin dadka waxqabsaday. Haddii aynu nidhaahno Somaliland iyo Soomaaliya iyagu arrimahooda ha dhammaystaan, waxa aynu go'aanka kama dambaysta ah iyo awoodda oo dhan gacanta u gelinaynaa waddan aanay ka jiran nidaam doorashooyin oo xor ahi, waddan aan lahayn nidaam sharci dejineed iyo mid cadaaladeed. Sidaasi ayuu yidhi xildhibaan Gavin Williamson. Haddii aynu sidaasi yeelno, waxaynu si toosa u dhiirigelinaynaa dowlad xumada. Kuwii iyagu dowlad wanaagga samaystay ee horumarka iyo qiyamka wanaagsan la yimi oo ay ahayd in aynu garab istaagnana waynu dabraynaa, ayuu yidhi Gavin Williamson. Dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee shalay ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee hay-adaha sharci dejinta ee dalka Ingiriisku miisaan intaasi leeg siiyaan qadiyadda Somaliland, maadaama oo meeqaamka la siiyey iyo doodaha xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ee taageerada u muujiyey in ay ka mid yihiin guulaha siyaasadeed ee qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland.